Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Waxaan ku sugnahay magaalada Kismaayo. Waxaan magaalada Kismaayo soo gaaray maalintii Arbacada, 19-ka bishan November ee aan ku jirno. Waxaan u imid inaan u tartamo xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaan halkani u imid. Markiiba anigu waxaan runtii kasoo jeedaa deegaanka ayaan kasoo jeedaa. Isla markiiba waxaan la kulmay bulshadii rayidka. Waxaan qiimeyn buuxdo ku sameeyey xaaladda hadda aan ku jirno, waddanka uu ku jiro. Waxaan ka mid ahaa midowga murashaxiinta oo dad badan oo aan saaxiibanahay oo qiimo leh ay ku jiraan. Waxaan doonaya inaan ka qayb galno doorashada ka dhici doonto Jubbaland. Kadib markii aan imid, aan indheindheynay situationka, maalin kadib waxaan go'aansaday in maamul, maxaa la yidhahdaa, doorashada ka dhici doonta Jubbaland ee dowladda ay qabanayso in aanan ka qayb geli karin ayaan go'aansaday. Doorashadaasi oo aan qiyaaseena sidii la rabay inaynan u dhacaynin, waan ka gaabsanay, kama qayb gelin, mana ka qayb geli doono. Walaalaheen, saaxiibadeen midowga murashaxiinta oo iyagana qabsanayay doorasho doorashadaasi oo kale ah oo garab socoto, parallel la ah, iyadana waxaan u arkay in ayna maanta ku jirin danta guud, inaynan ku jirin ayaan u arkay. Anigoo aan marnaba aan ku khilaafaynin fikirkooda, waxaan go'aansaday in labada doorasho midna aanan ka qayb gelin oo aan bannaankaasi aan ka joogo. Waxaan arkay dhibaatada dhaqaale ka jiro meeshan. Waxaan arkay in dowladdii dhexe oo u diiday maamul goboleedyada inay qabato doorashooyinkooda, doorashadii oo xilligeedii markii horeba hal sano oo aanan loogu talagelin halkaasi ugu dartay. Marka ma doonayo in anigu aan noqdo qof caqabad ku ah amniga deegaanka. Deegaankana waa deegaankii aan kasoo jeeday. Ma doonayo in amniga aan qalqalgelino, ma doonayo inaan si xun wax ku raadino. Qof saddexaad, gacan saddexaad oona soo dirtay ma jirin. Dowlad dhexe ama qof kale oona soo diray ma jirin. Maxaa la yidhahdaa, heshiis aan la galay dowladda Jubbaland ma jirto. Lacag kama qaadanin. Heshiis gooni ah oo albaabo u xiran yihiin lama gelin. Sidii shalay aan murashax madax bannaan u ahaa ayaan maantana u ahay. Laakiin markaan indhiindheeyey, aan fiiriyey siyaasadda, aan fiiriyey danta guud ee deegaanka, doorashada way iska imaan doontaa, qof meesha weligiis joogi doona ma jiro. Waxaan door biday in intaan wax ku soo kordhin lahaa aanan waxba u dhimin dadkii deegaanka, inaanan barakicin cusub aanan dadka la gelin karin, in amniga aan la qalqal gelin karin. Sidaas awgeed waxaan go'aansaday in aanan aniga doorashada Jubbaland ay qabanayso iyo doorashooyinka garab socda midna aanan qayb ka noqonin, oo aniga inaan wax kusoo kordhiyo amniga ma ogiye aanan waxbo aanan u dhimin. Maanta ka bilaabatay ilaa aan ka helayno doorasho xor iyo xalaal oo meel fiican lagu qabanayo, waxaan go'aansaday in aan ka shaqeeyo si alla sidii bulshada la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii deegaanada aan xorta ahayn ee haysato Shabaabku haystaan aan ka shaqeyn lahaa, sidii si alla sidii lagu xoreyn karo iyo qof kastoo lala kaashan karo, sidii buundooyinkaas ee gobolada ee Geda ee jajabay, maxaa la yidhaahdaa, dib loogu dhisi lahaa iyo la isaga kaashan lahaa inaan ka shaqeeyo. Wax alla wixii bulshada wax ku tari karo oo idil intaan ka helayno doorasho xor iyo xalaal ah inaan intaas ka shaqeeyo, oo aniga aanan caqabad noqonin ee aan noqdo qof wax soo kordhiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan sheegayaa, gacan saddexaad hadda ka horna ima soo dhexmarin, haddana ima soo dhexmari doonto. Aniga oo madax bannaan oo aanan heshiis gooni ah la gelin qofna, qofna aanan lacag isiinin, qofna aanan wax ii ballan qaadin, jago iyo lacag iyo midna kuma bedelanin fikirkayga. Fikirkayga waa sidiisii. Waxaan rabnaa isbedel sax ah inuu dhaco, doorasho xor iyo xalaal ah ay dhacdo. Laakiin markaan hadda aan dhinac kasta ka fiiriyo, xilligan xilligeedi ma aha. Sidaa awgeed Jubbaland inaan wax kusoo kordhiyo ma ogiye ma doonayo inaan wax u dhimo. Waxaan runtii rabaa inaan fariin u diro dhinacyada ishaya dhammaantood in Aad looga foojignaado inay wiilkaas kadib, insha Allahu tacaala, aynan dhibaato sidaas oo kale ah aynan dhicin. Xilku waa meerto, waa la gaari doonaa xilligeeda. Sida ugu habboon ee lagu raadinayo inaan ku raadino dowladda Jubbaland in runtii ay tusto dabacsanaan, ay tusto dadka dhaliilsan ama dadka wax sheeganaya inay intaas ay ku dadaasho amniga in aad loo xoojiyo ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantiin.